Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Bani aadamku waxay maalmaha ku xisaabsadaan dhaqdhaqaaqyada ama wareegyada ay sameynayaan qorraxda iyo dayaxu. Qorraxda iyo dayaxa la'aantooda, makhluuqiintu ama khalqigu ma awoodo in uu xisaabsado maalmaha. La'aantooda waxaa isku dhex yaaci lahaa maalmaha iyo cimriga ama da'da iyo xilliyaduba. Balse ka hor inta uusan Alle subxaanahu wa tacaala abuurin qorraxda iyo dayaxa, sidee bay maalmuhu ahaan jireen? Gaar ahaanna sidee baa loo xisaabiyey maalmaha lixda ah ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray kownkan aadka u weyn? Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulalkaba ku abuuray wakhtiyo xadidan, iyadoo aynu ognahay in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay mid qadiir ah oo awooda shay walba in uu abuuro isaga oo aanan wax waqti ah aysan ku qaadanin? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisu u dhexeeyaa kaaf iyo nuun. Kun haddii uu yidhaahdo, shaygaas waa uu noqdaa oo waa uu sameysmaa. Oo haddii uu yidhaahdo samaawaadka iyo dhulalkaba, haddii uu ku yidhaahdo abuurma ama sameysma, haddii uu ku yidhaahdo, isla markiiba waa ay samaysmi lahaayeen. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala shay walba looxul maxfuudka oogu qoray ama oogu qadaray qadar mucayan ah iyo wakhti mucayan ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Wakhtiguna wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba si aan u ogaanno sida uu wakhtigu ahaan jiray ka hor inta aanan la abuurin qorraxda iyo dayaxa, waa in aan ku laabanno ka hor inta uusan Alle subxaanahu wa tacaala abuurin kownkan. Xaggee buu ku sugnaa Rabbigeena subxaanahu wa tacaala ka hor inta uusan abuurin kownkan aadka u weyn oo uusan abuurin samaawaadka iyo dhulalkaba? Saxaabi jaliil ah ayaa wuxuu weydiiyey Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, oo wuxuu yidhi: "Ayna kaana rabbuna caza wajal qabla an yakhluqa alkhalq?" Rasuulkii Ilaahayow, Rabbigeena xaggee buu joogay ama xaggee buu ku sugnaa ka hor inta uusan abuurin khalqigiisa? Qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam: "Kaana fii camaa'in maa taxtahu hawaa'un wamaa fawqahu hawaa." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sugnaa daruur dusheeda, taasoo korkeeda iyo hoosteeduba ay hawo yihiin oo ay bannaan yihiin. Thumma khalaqa carshahu cala almaa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala carshigiisa ku abuuray biyo dushooda. Balse Alle subxaanahu wa tacaala baahi uma qabo kursi iyo biyo iyo daruur midna baahi uma qabo. Wuxuuna xadiiskan waafaqsan yahay aayadda Qur'aanka kariimka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wa kaana carshuhu cala almaa." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala carshigiisu ahaa biyo dushooda. Alle subxaanahu wa tacaala ka hor inta uusan kownka abuurin ayuu jiray, oo cid kale oo aanan isaga ahayna ma aysan jirin, sida uu inoo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. Biyaha uu dul saaran yahay carshiga Alle subxaanahu wa tacaalana ma ahan biyahan aan naqaano oo aan aragno oo kale. Waxa ay ka kooban yihiinna ma jirto cid aanan Alle subxaanahu wa tacaala ahayn oo garanaysa. Carshiga Allena subxaanahu wa tacaala waa mid aad u weyn, weynin u qalanta Alle subxaanahu wa tacaala, isagoo aysan jirin wax lagu misaaliyo ama wax lagu shabaho midna. Ibnu Baasna wuxuu yidhi: "Huwa kalqubbati cala alcaalam wa huwa saqfu alcaalami kullah." Wuxuu yidhi carshiga Alle wuxuu caalamka u yahay saqafka ugu koreeya oo wuxuu ka wada sarreeyaa caalamka dhammaantooda. Sidoo kale waa saqafka jannada. Mana jirto shay ka sarraysa carshiga Alle subxaanahu wa tacaala oo aanan ahayn Alle subxaanahu wa tacaala. Carshigu wuxuu saqaf u yahay dhammaan makhluuqaadka. Xitaa jannada meesheeda ugu sarraysa waxaa saqaf u ah carshiga Alle subxaanahu wa tacaala. Micnihii Jannatulfirdowsa oo ah jannada ugu sarraysa jannooyinka, samadeeda ama saqafkeeda kore waa carshiga Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam: "Fi ljannati 100 daraja." Jannadu waxay leedahay ama jannada dhexdeeda waxaa ka jirta 100 darajo. "Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard." Labadii darajo ee kastana waxaa u dhexaysa inta u dhexaysa dhulka iyo cirka. "Waalfirdowsu aclaaha daraja." Jannatulfirdowsana waa midda ama darajada ugu sarraysa.
Wa minha tufajiru anhaaru aljannati alarbaca. Waxaana Jannatulfirdowsa ka soo burqata afarta webi ee marta jannada dhexdeeda. Wa min fawqihaa yakuunu alcarsh. Kadibna waxaa ka sarraysa Jannatulfirdowsa korkeeda waxaa ah ama ka sarraysa oo saqaf u ah carshiga Alle subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin ukhraa wa saqfuhaa carshu arraxmaan. Riwaayad kalena waxaa lagu sheegay in Jannatulfirdowso saqafkeedu uu yahay carshiga Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna markuu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray carshiga iyo biyaha, kadib ayuu wuxuu abuuray qalinka. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qalinka ku amray oo amar ku siiyey in dhammaan makhluuqaadka maqaadiirtooda uu qoro ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Kadibna qalinkii ayaa ku qoray lowxul maxfuudka, isagoo ku qoray Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray samaawaadka iyo dhulalka, waxayna ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala toddobada dhul ku abuuray 4 maalmood gudahooda. Waa sida ku soo aroortay Qur'aanka Kariimka ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaam sawaa'an lisaa'iliin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhulalka ku abuuray 2 maalmood gudahooda. Kadibna wuxuu 2 maalin kalena ku abuuray dhulka buuraheeda ama buuraha dul saaran dhulka dushiisa iyo geedaheeda iyo arsaaqdeeda ayuu ku abuuray labada maalin ee kale, taasoo isku noqonaysa guud ahaanba dhulka abuuristiisa 4 maalmood. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray toddobada cir ama toddobada samaawaad. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala samaawaadka ku abuuray 2 maalmood oo keliya gudahooda. Samo walbana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku waxyooday wixii uu doonay. Samo walbana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray ama ku dhex abuuray makhluuqaad Alle subxaanahu wa tacaala mooye cid kale aysan garanaynin. Waxaana ka mid ah malaa'igta. Ahlu tafsiirkuna waxay yidhaahdeen dhul walba oo ka mid ah toddobada dhul wuxuu leeyahay samo ka mid ah toddobada samo. Dhul walba iyo samo walbana waxaa ku nool oo ku jira makhluuqaad inagu aanan garanaynin. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Kadibna toddobadaas samo ama toddobadaas cir waxaa ka sii sarreeya bad aad u weyn oo biyo ah. Kadibna biyahaasna waxaa ka sarreeya carshiga Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana carshiga Alle subxaanahu wa tacaala xambaarsan 8 ka mid ah malaa'igtiisa. Kownkuna gebigiisa biyahaas ayuu ka hooseeyaa. Balse muxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhulalka 4 maalmood ka hor samaawaadka ka hor u abuuray? Ayaamuhuna sidee bay ahaayeen ka hor inta uusan Alle subxaanahu wa tacaala abuurin qoraxda iyo dayaxa? Ibnu Taymiya Allah u naxariistay wuxuu yidhi: laa rayba ana tilka alayaam alatii khuliqat fiiha asamaawaatu waalard gayra haadihi alayaam. Shaki kuma jiro in maalmahaas la sheegay ee samaawaadka iyo dhulalka lagu abuuray aysan la mid ahayn maalmaha aan maanta tirsanayno oo adduunyada ka jira oo kale. Zamankuna ma ahan mid la mid ah zamankan aan ku tirsanayno ee kawaakibta iyo wareegooda aan ku tirsanayno, waa uu ka duwan yahay. Ayaamahaasna waxaa lagu xisaabiyey waxyaabo jiray ka hor inta aanan samaawaadka iyo dhulalka la abuurin. Halka maalin muddadiisuna Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa kama ahan sida maalmahan inagu bani aadamka haddii aan nahay aan tirsanno oo kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ama kitaabkiisa xakiimka ah dhexdiisa ku yidhi: wa inna yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. Halka maalin ee Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ah waxay u dhigantaa
1000 sano oo ka kooban maalmaha adduunyada ee aan xisaabsanno.
Sidoo kale waxaa la yidhi Imaamu Axmed binu Xambal raximahullah ayaa wuxuu yidhi: Isagoo aayaddan fasiraya, aayaddan oo ah wa inna yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun, wuxuu yidhi: maalmahaasu waa maalmihii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray samaawaadka iyo dhulalka. Maalin walba ama halkii maalin waxay u dhigantaa 1000 sano, taasoo micnaheedu ay tahay in Alle subxaanahu wa tacaala uu samaawaadka iyo dhulalka ku abuuray 6000 oo sano marka loo eego maalmaha aan xisaabsanno ee adduunyada. 4000 oo sano wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray dhulka ama dhulalka iyo waxyaabaha ku dhex jira. 2000 ee sano ee kalena wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray samaawaadka toddobada ah. Balse sidee bay ku dhammaan doonaan oo ay ku baabi'i doonaan makhluuqaadkan aadka u waaweyn maalinka qiyaamaha? Maalinka qiyaamuhu waa hal maalin, balse ma ahan maalin la mid ah maalmaha aan naqaano ee adduunyada oo kale. Waa maalmo iyo bilooyin iyo sannado aad u fara badan oo la isku daray oo aad u dheer. Waa maalin dhab ahaantii aad u dheer oo uu Alle subxaanahu wa tacaala maalinkaas xisaabin doono dhammaan makhluuqaadkiisa. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa muddada ay la eg tahay ama muddada maalinka qiyaamaha. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen maalinka qiyaamaha muddadiisu waa maalin u dhiganta 50,000 oo sano. Balse Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta kama yeelin kuwo sugi doona muddadaas aadka u dheer ama maalinkaas aadka u dheer dherarkiisa. Micnaha muslimiintu ama mu'miniintu ma dareemi doonaan dherarkeeda. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina fuqaraa'a almu'miniina yadkhuluuna aljannata qabla aghniyaa'ihim binisfi yowm. Mu'miniinta fuqaradoodu waxay kuwa aqniyada ah ama mu'miniinta muxuu ahaay hodanka ah jannada ka horgeli doonaan maalin barkeeda, taasoo micnaheedu ay tahay 500 caam, 500 oo sano. Maxaa yeelay maalinkii haddii uu la egyahay 1000 sano, maalinka barkeeduna waxay noqonaysaa 500 oo sano. Wuxuu nabigu inooga warramay sala allahu calayhi wasalam in dadka fuqarada ah ee mu'miniinta ah ay jannada ka horgeli doonaan kuwa aqniyada ah, weliba maalin barkeeda ay ka horgeli doonaan, maalintaas barkeeda oo u dhiganta 500 oo sano. Halkii maalinna wuxuu la eg yahay 1000 sano. Wuxuu maalinka qiyaamuhu aad ugu dheeraan doonaa kuwa gaalada ah iyo kuwa galay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Balse mu'miniinta waxay maalintaani ku mari doontaa sida qorax gelinka dambe oo sii dhacaysa ilaa ay ka dhacdo oo kale. Allaahumma hawwin calayna wayassir calayna wasahhil calayna waqarrib lana aljanna wabacid cana annaar. Mu'miniintu markay qabriyadooda ka soo baxaanba waxaa ka hor imaan doonta oo la kulmi doonta malaa'igta iyadoo u bishaaraynaysa. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Mu'miniintu ma dareemi doonaan maalinkan dherarkeeda ama maalinkan aadka u weyn dherarkeeda. Allaahumma jacalnaa min almu'miniin. Allaahumma aatinaa aathaara sifaatika yaa raxmaanu yaa raxiim licibaadika almu'miniin. Allaahumma jacalnaa min almu'miniin. Allaahumma jacalnaa min aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat فآتيتهم ما ذكرت في كتابك من آثار الإيمان والعمل الصالح. اللهم آمين. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.